Wasiirkii hore wasaaradda biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadallo dhaliil ah hore uga soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde.
Reer Hargeysa iyo beelaha SNMtu dee wayba yaqaaneen ragga caynkaasoo Xamar bay uga iman jireen, Xamar bay joogi jireenoo beeshooda iyo dowladdana iskuma xidhi jirin, dowladdana war gaaray u geyn jireen, halkanna shicibkoodana wax kalay u geyn jireen. Marka dee nin kale heshiis lagama bixinin, kama tarjumayo xaqaa'iqa dhulka yaalla ee markhaati buu u yahay xukuumaddan cusub. Waxaa jiray waagii Siyaad Barre jiray ee dhulkan dagaalada iyo waxaa laga abaabulayay SNM iyo taageerayaasheeda iyo qabaa'ilka Dhulbahantaha iyo waxa ay laysku kicinayay. Baan anigu waxaan ka mid ahaa raggii lahaa war waxaan waa khalad sidan loo wado iyo qabaa'ilka laysku dirayo. Marka Xuseen waxaana bowla yaabeen waagaana raggii dowladda markhaatiga u furayay ayuu ahaayoo lahaa nimankan waa kibreeno, waa kana dagaalka ha la wado. Haddeerna Muusoo 20 casho joogay oo 20 casho dabadeed dagaal bilaabay oo Tukaraq ku qaaday, iyadoo ummadaba heshiis iyo wadahadal iyo wanaag lagu waday, uu yidhi xadkan soo xidhaya, oo dhici karta qorshuhu inuu yahay Badhanna in lagu qaado oo Buuhoodnana lagu qaado.
Wasiirkii hore wasaaradda biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac waxa uu dhaliilay heshiiska saddex geesoodka ee dhowaan magaalada Dubay ku dhex maray xukuumadda Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World, taas oo uu sheegay inaanay Somaliland dani ugu jirin.
Heshiiska DP World lala galay ee la yidhi 70% Itoobiya iyo Imaaraadkaa leh, 30% waxaa leh Somaliland. Anigu waxaan u arkaa inuu heshiiskaasi mid inagu jaban inaga yahay oo faa'iida inoogu jirin, sabab saa looga dhigaana aanay jirin. Dadka qaar waxay ka hadlayaan caynkan iyo bal horta heshiisku waa sharciya, dowladdu waa geli kartaa iyo waxaas waa inoo dambeeya, laakiin waxaanu ka hadlayaa heshiiskii la galay. Somaliland faa'iide mau yahay mise uma aha? Somaliland waxaan ugu ahayn horta marka ugu horreysa dekadii inoo dhisnayd oo aynu leenahay oo inoo shaqaynaysay ayaa nimanka lagula shuraakiyey. Dekadda 100% innagaa investmentkeeda lahayn, waxa iyagu kordhiyeenna ma jira. Waxaan maqlayay taagbood iyo kareen iyo waxaas, kareemadeennu waaba inoo yaaleen iyo geelaheennu. Dekedan baynu siinay, markaasaynu weliba 30% ka qaadanay. Hadday iyagu dekad inoo dhisi lahaayeen cusub oo waddada inoo dhisi lahaayeen, markaa waynu kula shuraakayn kari lahayn arrinka, oo markaa shares baynu ka geli lahayn. Weliba aan qabo ugu yaraan 51% inay Somaliland dekedda cusub ay xitaa dhisaan inay yeelato inay ahayd.
Wasiirkii hore wasaaradda biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac waxa uu sidoo kale ka hadlay wadahadalada dhowaan uga bilaabmi doona Somaliland iyo Soomaaliya dalka Jabuuti, halka ay ku dambeeyeen wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo maamulkii Khaatumo.
De anigu waxaan ba odhan lahaa Somaliland baaba wada hadalkeedii dhammaan adhono de waxa lagu wada hadlayo yaa waad ogtiin dad badan iyo Baran iyo Sool iyo Hoodle wixii wada hadal socday meelba lama dhigin. Marka dee waxay ahayd horta in Somaliland waxeeda dhammaysato bay ku wanaagsanayd, markaasaynu arrimo masiiriya nimanka ka wada hadli kari lahayn, laakiin anu mar walba in la wada hadlo waan taageersana.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.